Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu horeyntii furay munaasabadda xiritaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb 3 ee looga arrinsaday arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa, sidaan horeba u sheegnay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in la isla qaatay doorasho waqtigeeda ku dhacda, waxayna sidoo kale carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay.
Horusocodkii iyo horumarkii dowladnimada Soomaaliya oo ahayd maalinba in laba tilaabo horle la qaadanayo, ayadina waa ixtiraamnay oo in horumar laga sameeyo doorashada oo 16-kii la joogin, 2020-kiina farsamo cusub la keenay, ayadana waa ixtiraamnay. Nin kastoo Soomaali ahna say wax ku suurtagelayso, ayadana waa ixtiraamnay. Waxaan xeerinay oo ugu horreysay 2020, 2016-kii doorasho dadbanay. Tan maxaa la dhahayaa? Tan waxaa la yidhaahaa doorasho qof ah codna ma aha, waa deegaan doorasho. Dadbantina waa ka baxnay, deegaankaana inaan aadno doorasho lagu aado. Waxaa kaloo guul ah meeshii la joogay.
Hadiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka gunaanadkiisii ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 3 oo dhammaanba ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in isjiijiid dheer kadib la isku fahmay qodobadii xalay ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3.
Ayaan runtii kaga mahadcelinayna Shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aan u fadhinay muddo 7 casho ah, sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen, aan u soo jeednay saacado aad aad iyo aad u fara badan oo aan ku lafarugnay oo aan runtii meel walba ka fiirinay, aan isku diidnay wax alla wixii aan isku oggolaan karnana aan isku oggolaanay. Runtii waxay ahayd wax sahlan ma ahayn. Waxaan isu jirnay dhulka iyo cirka iyo xaqiiqatan iyagu waxay taagnaayeen inay wax soo xulaan oo weliba nambarkii 51-da ahaa oo 2016 inay hoos uga dhacaan ay gaarsiiyaan 21 iyo wax ka hooseeya. Qaarkoodna ay yidhaahdeen maxaan madaxweyne u ahay haddaan dadka soo xuleynba, oo weliba qaar ka sii dareen oo yidhaahdeen oo maan iskaga taga meesha haddii aanan waxba soo xulayn, dadka meelaha taagtaagan kulligood waa hore iga tegi lahaayeen, marka maxay iigu imaanayaan haddaanan soo xulayninba? Anigana hadda meeshaan jooga waa la ogaa. Xaqiiqatan Ilaahay waana tusay wixii xal aan u arkayn inay ahayd.
Gunaanadka shirka ayaa kusoo beegmaya xilli shirka Dhuusamareeb 3 xalay laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa in qaabka doorashada 2020 2021 noqdo mid deegaan doorasho ah, in ergada kuraas kasta noqdo 301 oo ka imaanaysa beesha kursiga wadata, iyo in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar kursi deegaan doorasho. Warmurtiyeedka ka soo baxay xalay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa xusi mudan inaysan ku jirin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.